Shibili oo jooga Islii oo ka soo hadlaya Masjid Alhiraaya, Alhiraaya min alhuraa, yani sheeka xariir, masjidka sheeka xariirta. Hidaaya ma Hiraaya waa masjidkiisa, masjidka sheeka xariirta. Masjidkaas isagoo joogo oo maalin walba masjidkiisa u yimaadaan 200 qofood, subaxdiina kiniisadda aado, duhurkiina isaga masjidkiisa kusoo duka, arday oo ah.
Waxyaabaha la yaab kale ee uu ku hadlay waxaa ka mid ah oo uu sheegay in maalintii 200 oo qof ay masaajidka Hidaaya Nairobi ku yaalla ay kiniisad uga rawaxaan. 200 oo qof baa kiniisadda ka taguri masaajidka. Marka waa runtii la yaab wey, beenta intaa leeg sababta ku kaliftay isagaa la weydiinaya. Marka laba mid baa laga doonayaa: inuu soo caddeeyo meesha 200 oo qof ay masaajidka kiniisada uga rawaxaan, iyo inuu waxweye markaa cafis weydiisto ummadda Soomaaliyeed, weliba jamac masaajidka ku tukada dad gaadhaya 200 oo qof oo macbadu nasaara aruurba taga. Hadalka uu ka yidhi waa inuu ka toobad keenaa, uu caddeeya inuu khalad yahay, ama waa inuu caddaynteedii keenaa. Allahu subxaanahu wa tacala aclam waxkam. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.
Ilaa hadda xaafadeennan Islii ee Soomaalida waxaa ka jira dad subaxiina Baybalka kiniisadda taga, duhurkiina masaajidda ku soo tukada. 150 ilaa 200 oo qoysoo Islii degan oo Soomaaliya baa kiniisada ku taxan oo kiniisadaha tagoo rag iyo dumar leh, sponsor iyo biil bay ka sugayaan. Qaar baa su'aal noogu yimaado, duhurka intuu kula tukado wuxuu ku leeyahay: "Saaka Baybalkan soo akhriyahayee, sponsor iyo dhoofitaan baan rabaae, maxay ka qabtaa, maxaan sameeyaa?" Kuwa waxaa igu yaab badnaa noo yimaada oo yidhi: "Waa lagu dhoofinaya, kitaabka ku istaag baa la yidhi oo waan ku istaagaye, saan u towbad keenaa?" Yabiicu diinahu bicradin min addunyaa qaliil wey. Sponsorkaasaa diintaba kala fiican. Halkaasay maraysaa xaaladeennu. De Soomaali boqol boqol waa muslim baa la dhihi jiraye, kuwa Baybalka akhriya ee u doodaya Soomaaliya soomaydan arag. Kiniisaddan Hurlingham ku taalla Soomaalida ku tukataayey tiro 100 way dhan yihiin ee Axadda maanta oo kale Baybalka ku akhrida. Baadarigii Soomaalida ka akhriyi jirayna waa dhintay.